Baryahan dambe, madaxweyne, waxaan maqlayay Caaraa cafis lala rabaa. Ninka Caara la yidhaahaa calankuu dembi ka gala oo qarankuu dembi ka gala oo ciidankuu dembi ka gala oo ciidanku oo shacbigu dembi ka gala. Ninka intaa dembiga ka galay, ninka cafiska u doonayaa isagaa dembiilaa oo qaran dumisa. Waxaan leeyahay, haddii reer Oodweyne Caare cafis u doonayaan oo intaasoo kiis galay oo aanay qarannimada dan ka lahayn, dee reer Gabileyna Cawar Xareed cafis ha u dooneen, Cawar Xareed cafis ha u dooneen. Sababtay ku tahay, isagaa ka dembi yar, isagaa ka kiis yar, isagaa ka dembi yar. Wuxuu ku eedaysan yahay oo keliya in uu u hiiliyey beeshiisa oo ka hiiliyey beel kale. Mar hadday reer Awdal maalin qura oro waayeen reer Oodweynow cafiska aa u doonaysaan Caare, waa ku khaldantihiin, waana sharci darro. Anuu reer Ceelafweyna saaka waxaan leeyahay, dee reer Gabileyna cafis ha u dooneen Cawar Xareed. Saasaan leeyahay. Madaxweyne, ninka kule Caare cafi waxaan u arkaa inuu yahay nin sharciga waddanka, nin hoggaamintaada fashililaya baan u arkaa inuu yahay nin hoggaamintaada fashililaya, qarannimadana dhidibada u saaraya ayaanu arkaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaada, waxaan ku leeyahay xukuumadda, haddii aan reer Gabiley wada dhalashada wada dhalateen ku xaqooda ku waayi karin, dee reer Qorulugud iyo reer Caynaba iyo reer Ceel Afweyn iyo reer Xiis kuma waayi karaan Kulmiyaa tihiin xaqooda. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay reer Kulmiyana xukuumadda si saxa ugu qaybi, Somalilandna si saxa ugu qaybi baan madaxweyne kuu soo jeedinayaa. Sababtay ku tahay, xukuumaddu in cid waliba xaqeeda ka heshaa waa xuquuq constitutional ah. Waxaanu arkaynay beryahan dambe dad badan oo agaasima waaxeedaa oo mu'asasiintii xisbiga Kulmiye ka soo jeeda oo shaqada lagaga eryayo, ina Xaashaa shaqaaleeyey iyo Xirsaa shaqaaleeyey. Madaxweyne, annagu uma haysano arrintaasu inay adiga kaa timi noocaasa ee curfigaa leh, laakiin waxaanuu mareelaynaa madaxweyne kastaa markuu dalka qabsado ayaa kooxo ka hoos curataa. Kooxda kaa hoos curatay bay ka timi baan filayaa. Madaxweyne, kooxda ah dhagaraheeda dalkana ka qabo, dadkana ka qabo. Coalitionkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiyana yuu qunyar iska dhiman. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, haddaad adigu sharaxan tahay oo aad leedahay ha laygu celiyo madaxweynenimada, ha laygu celiyo, mar labaad baan is sharaxayaa, ceeb maaha, laakiin hoggaanka xisbiga dhiig cusub ku shub oo guddoomiyenimada wareej ayaan madaxweyne ku leeyahay. Anigu cid farta kuu saari maayo, laakiin cid badan oo ku habboon oo hawshaa kula kobci karta oo kula hoggaami karta ayaa saaxadda siyaasadda taagan, ayaa saaxadda siyaasadda taagan, xaqna u leh inay hoggaamintaa ka qayb qaataan. Taasna madaxweyne intaas baan kaa leehay. Waxaa kaloo madaxweyne kuu soo jeedinayaa, haddii Garxajis waa abtiyaasha, haddii Garxajis kaala cuslaado qaranka intiisa kale, hadday kaala cuslaadaan oo sharciga kaala cuslaadaan oo calanka kaala cuslaadaan, Oo qarannimada kaala cuslaadaan oo midnimada kaala cuslaadaan, waxaan ku leenahay oo aad leedahay caaraan oo aad aqbashid caaraan saamaxaya, ma filayo. Haddaad si aqbashid inaad caare saamaxdo, dee madaxweyne waxaan ku leeyahay dee cawar xareedna saamax, cawar xareedna saamax baan ku leeyahay. Madaxweyne, aad saamaxdo caare lama wada joogayo. Micnaheedu waxa weeye Muuse Biixi baa qarankii burburiyey weeye oo ku fashilmay hoggaamintii. Ta lagula doonayaana waa taa. Madaxweyne, anigu maslaxaddaadaan ka talinayaa, dadkii ku doortay baan ahay. Dadka mar wuxuu yidhi gela waxaa loogu heesaa: ninna dhuunuu kuugu dhaadhacay, ninna dhalashuu kuugu dhabar jabay. Haddii aa idinku qoladiina reer Burco shir abaabulaysaan oo Habar Yoonista Burco iyo Habar Jeclada Burco shir u baahan tahay iyo inay iskaashadaan, Habar Jeclada Sanaag iyo Habar Jeclada iyo Habar Yoonista Sanaag dee idinkulama jirto.